Dad isdhalay tan iyo dura, dhaqan iyo xigaalaa, nin dareen dhex dhigayoo isku dhaca sokeeyaha, dhiiriya dagaalkoo qabyaalada ku dhaatow, dhidirow abaalkaa cadaab waad dhadhaminoo saqaraad dhexgeliyo, dembidhaaf Ilaah iyo raxmadiisu kaa dheer. Marka qofku waxyaabaha wanaagsan ee ugu horeeya xaqa iyo xaqiiqada marka loo sheego, hadduusa ku qancin oo uu waxyaaba kaloon waxba ahayn intuu waxmoodo dabagalo, inuu ku halaagsamayo. Dhabayl muu qurxoon oo dharar iyo laxaad wacan ka qadooma dhowrtide, musuq iyo dhilaysiga xila reer u dhaxay iyo sodoh loo dhukuriyiyo dhasdhasxumo ku foognow. Halkan waxaan jeclahay inaan kusoo gudbiyo suugaan yaroo jiiftaa. 30 saniyo dheeraad boog yahay dhibteediyo dhaawaceedu faafaay, dhaymadii ka daalna ee dhakhtarkaagu waa kuma? Damiir yahow dhanqalankaa, garaad yahow dhukaankaa, caqli yahow dhantaalani, hareeraha ma dhugataa, garashada ma dhuuxdaa, aqoon ma u dhegtaagtaa, dadaal ma u dhaqaaqdaa, irbad dhuub ma gelisaa, dhaqaaliya wax soo saar hanti meel ma dhigataa? Dhoohanay naftaydaay, maxaad been ku dhacantaa, xumba aad dhabmoodaa, dhalanteed ku hodayaa, dhibsataa xaqiiqada, bil dhacaysa waadiga daba dheelmanayee baldhankeed u jeedaa. Haddaad bilic dhalaaliyo dhulugbaada aragtaa, dhaayahaagu waa damag. Dhool caanaheedii, dhaydiya karuurkii, soortiya dhanaankii, dhayladii iyo jiirkii, dheeftii macaanayd dhadhan waad ka weydoo dhuuni waad ka soontaa. Dheeftii macaanayd dhadhan waad ka weydoo dhuuni waad ka soontaa. Dhirta meelugbaadoo xareed iyo dhijaamaa dhuludgoona diidaye, dhamiijada qaniinkiiyo dhusuqiyo abaaraha, hadba meesha dhimatiyo dalxunkaaga dhinac joog. Halkaa waxaan ka hadlayaa naftaydaan dhaliilayaa. Marka qofku waxyaabaha wanaagsan ee ugu horeeya xaqa iyo xaqiiqada marka loo sheego, hadduusa ku qancin oo uu waxyaaba kaloon waxba ahayn intuu waxmoodo dabagalo, inuu ku halaagsamayo unbaan halkaa kaga hadlayaa. Dhoohanay naftaydaay, maxaad beel ku dhacantaa, xumbaad dhabmoodaa, dhalanteed ku hodayaa, dhibsataa xaqiiqada. Dhirta meelugbaadoo xareed iyo dhijaamo ah dhuludgoona diidaye, dhamiijada qaniinka iyo dhusuq iyo abaaraha, hadba meesha dhimatiyo dalxunkaaga dhinac joog. Dhabayl muu qurxoon oo dharar iyo laxaad wacan ka qadooma dhowrtide, musuq iyo dhilaysiga xila reer u dhaxay iyo sodoh loo dhukuriyiyo dhasdhasxumo ku foognow. Qalbiyahu dhabiishiya dhambaallada nacaybkiiyo dhiilada colaadiya laga buuxshay dhagartow, dhanqaryada xigaalkiiyo dhiiggamaad ku naaxdaa. Idhammaysay tala xumo, dhudhummada laxaadkiiyo dhabarkayga jebisoo waan kala dhantaan lahay. Taraysada dhacaysay madfac iyo dhashiikow, dhuumaha shilkaha iyo daba jeex ma dharagtaa? Qarax yahu ma dhugataa, dhallaankaad xasuuqdiya dadka aad dhammaysaa? Miyaan xeer ku dhaadiyo sharci aad ku dhaqantiyo dhibir iyo hoggaan jirin garashada dhantaalani inta dhaqan xumaysiya jecelaa dhibaatada? Kuwa dhiigga quutee damiirkii ka dhoofow, dhagartiiyo xumaatada qurunkaad dhitaysaan, dharaqdeedu waa dacar, dheefteedu waa hoog. Meelahan waxaan kaga hadlayaa colaadaha sokeeyaha, dad ehela oo maxaa la yidhaahdaa wax badan ay ka dhexeeyaan, dhalasho wadaaga, dhaqan wadaaga, isku ood ah, oo maaragtay dhibaato badan ay dhex taallo oo ay ka shaqaynayaan dad wax magarata ah bay halkaa ka hadlaysaa. Dhawaqaad maqlaysaa dhool weeye, hooyadu ilmaa dhabanka qoysoo curadkeedii dhimayoo guriba ay dhexdiisay haysataa dhafoorada. Dad isdhalaytan iyo dura, dhaqan iyo xigaalaa, nin dareen dhex dhigayoo isku dhaca sokeeyaha, dhiiriya dagaalkaoo qabyaalada ku dhaatow, dhidarow abaalka cadaab waad dhadhaminoo saqaraad dhexgeliyo, dembidhaaf Ilaah iyo raxmadiisu kaa dheer. Dad isdhalay tan iyo dura, dhaqan iyo xigaalaa, nin dareen dhex dhigayoo isku dhaca sokeeyaha, dhiiriya dagaalkaoo qabyaalada ku dhaatow, dhidirow abaalka cadaab waad dhadhaminoo saqaraad dhexgeliyo, dembidhaaf Ilaah iyo raxmadiisu kaa dheer. Halkaasay ku eg tahay maansidii Dhidar.